Afurka iyo saxuurta ajirka laga helo. Muuqaalkani walaal marka ugu horreysa ku soo gaadho, Ilaahay dartii walaal usii share garee oo 10 qof walaal sii gaarsii khayrka. Rasuulkeennii Maxamed ah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam marka uu suxuurta ka hadlayey: "Tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka." War suxuurtu waa baraka ayay leedahay suxuurta, oo waqtiga suxuurta wax cuna, walow kaana biyana ha ahaatee, wuxuun waa inaad liqdaa, oo nebigeena ayaa inoo jideeyey. Waqtiga suxuurtuna waa waqtiba waqtiga uu ka dambeeyo salaada subax uga dhow yahay, waqtigaas ayaa sii ajir badan. Oo suxuurtana dib ha loo dhigay ayuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, afurkana ha dedejiyaan. Afurka markuu rasuulku ka hadlayay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ummadaydu khayr kama tegayaan inta ay suxuurta dib ay uga dhigayaan, afurkana ay ka dedejinayaan." Marka afurka maxaa la doonayaa? Markay qorraxdu sidaa u dhacdaba inaa la afuro. Suxuurtana maxaa la doonayaa? In dib loo dhigo ilaa salaada subax maaragtay meel ku dhow in la suxuurto. Sii share garee walaal oo khayrka dadka gaarsiin.